Annagana waxaan leenahay boob maya, doorasho haa.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen dhalinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka, dhaqanka iyo waxgaradka beesha Direed oo ay gogashiisa dhigtay dalladda Midnimo, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Warmurtiyeedka ayaa laga soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen in beesha Direed ay si buuxda u taageersan tahay go'aankii 20-kii bishan Janawari ee 2022 ay hoggaanka sare ee siyaasadda iyo dhaqanka Somaliland kaga baxeen gebi ahaanba doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu yidhi beesha Direed waxa ay si buuxda u taageersan tahay rabitaanka shacabka iyo madax banaanida Somaliland. Sida lagu yidhi qodobka labaad ee warmurtiyeedka, mar haddii dowladnimada Muqdisho taallay aanay dhaafsiisnayn kooxo xoogsato ah oo ku shaqaynaysa magacyo qabiil, islamarkaana kuraastoodii lagu boobayo awoodda xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale gacan yarihiisa oo uu ka dhigtay guddoomiyaha maamulka doorashada Somaliland, sida hadalka loo dhigay. Waxa ay sidoo kale warmurtiyeedka ku dhaheen waxa ay beeshu ugu baaqaysaa siyaasiyiinta beelaha Direed in ay kor u qaadaan damaca iyo hankooda siyaasadeed, islamarkaana ay doontaan xilka qaranka ugu sarreeya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kana shaqeeyaan midaynta codadka tirada badan ee aan ku leenahay, ayaa lagu yidhi labada gole ee baarlamaanka. Warmurtiyeedka oo dhowr qodob ka koobnaa sidoo kale waxaa lagu yidhi beeshu waxa ay ugu baaqaysaa xildhibaanada beelaha Direed in aanay codadkoodu noqon iib oo ay ku cugtaan mid ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee ku abtirsada magaca beelweynta Direed, sida hadalka loo yidhi kooda ugu mudan hogaaminta qaranka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi warmurtiyeedka, beesha Direed waxa ay ayeedsan tahay warbixintii ay soo saareen guddiga daraasadda iyo qiimeynta ee ay ku soo sameeyeen isku dheelitirka mansabyada ay beeshu qayb u lahayd habsami qaybsiga 4.5, taas oo daaha ka rogaysa in mansabyada beesha ay xaq u lahayd ay weli maqan yihiin 85%. Qodobka ugu dambeeya ee warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi sidoo kale beeshu waxa ay garowsatay caddaynaysaana in ay maqan yihiin xuquuqdii beeshu ay ku lahayd dhammaan maamul goboleedyada dalka oo dhan sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Banaadir.